Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doono dowladda federaalka Soomaaliya oo isku diyaarinayso weerar ka dhan ah Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ku qaaday mucaarad Koonfur Galbeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay in ciidamada Danab iyo Gorgor ay geysay Buur Hakaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan isku diyaarinayso weerar ay ku qaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Khilaafkan oo markii hore ahaa mid siyaasadeed ayaa si degdeg ah isku bedelay dhaqdhaqaaqyo isku dhafan oo iskugu jiro cadaadis siyaasadeed iyo u diyaargarowga dagaal militari. Ilo kala duwan ayaa sheegayo in dagaalkan lagu doonayo in Laftagareen lagu soo qabto, iyadoo Villa Soomaaliyana ay dooneyso inay ka hortagto doorashadii halkaasi ka dhacday. Wararkii ugu dambeeyey eenu halkaasi ka helayno ayaa sheegayo in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay geysay degmada Buur Hakaba oo qiyaastii 60 ilaa 70 kiiloomitir u jirto magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa loo arkaa mid toos ah oo saameyn karo magaalada Baydhabo ee xarunta siyaasadda maamulkaasi. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in laba urur oo ka tirsan ciidamada laga keenay gobolka Shabeellada Dhexe, halka cutub kale oo dhammaystiran ah laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la sheegay inay soo mareen waddada u dhexeysa Afgooye iyo Buur Hakaba, iyadoo habeenadii ugu dambeeyeyna ay kasoo ruuqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo lagu xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa bilaabay abaabul difaac oo xoogan, iyadoo ciidamo tiro badan la geeyey duleedka magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan weerar kasta oo suurtagal ah. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, wuxuuna sheegay inuu ka baxay heshiisyadii hore ee dhinacyada ay wada gaareen doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xusay in dowladda Soomaaliya ay hayso caddeymo muujinayo heshiiskaas, islamarkaasina uu aqbali doonin, islamarkaasina ay dowladdu aqbali doonin in dib loogu laabto heshiis ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu si adag u sheegay in wakhtiga doorashada dadban ay dhammaatay, islamarkaasina la aadi doono doorasho qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan dowladda iyo hanaanka doorasho cusub, isagoona sheegay in horumarka iyo dowladnimada laga gaari karo oo keliya nidaam daahfuran oo shacabka si toos ah uga qayb qaataan. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli ay sii xoogeysanayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ciidamada Danab iyo Gorgor ay geysay Buur Hakaba. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u shaaciyey in cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee u tababaran Danab iyo Gorgor in la geeyey qaar ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan deegaano u dhow magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa war qoraal ah uu ku daabacay bartiisa Facebook wuxuu sheegay in ciidamadaasi lagu daabureeyey in ciidamadaasi la geeyey deegaano ku xeeran Baydhabo, wuxuuna sheegay in tallaabadani uu ku tilmaamay mid muujinayso awood sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyuhu wuxuu carabka ku adkeeyey in maamulka Koonfur Galbeed uusan aqbali doonin wax cabsigelin ah, isagoo xusay in haddii dhaqdhaqaaqyadaasi la xiriiro cadaadiska siyaasadeed ay diyaar u yihiin inay si adag uga falceliyaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa imaanaya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada dalka, iyadoona laga cabsi qabo in khilaafkaas siyaasadeed isku bedelo dagaal toos ah u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna saameyn ku yeelan karaa shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.